Haqabtiridda qaacida aad ku wareertay, xalinta iyo kordhinta maskaxda ma ku fahmi weysay galaaska dhexdiisa cashirka? Haddaba hadday jawaabtaadu tahay haa, waxaa wehelkaada ah Kaabe Online College oo ka xaqabtiraya afarta maado ee scientifiga. Waxaad ka bogan doontaa aqoon sidata physical iyadoo loo milicsanayo isticmaalka iyo tijaabinta wax ku qoran buugga. Fiiro gaar ah: bixinta casharada waxa ay ku salaysan yihiin manhajka iyadoo loo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan bahweynta Soomaaliyeed, si gaara ardayda, macallimiinta, waalidiinta, dadka kale ee adreska ee ku taxan janalkayga Ustaad Cali Abubakar Axmed, Ustaad Kimiko, oo janalka Ustaad Kimika ku taxan, waxaa idin leeyahay maalinimo wacan, habeen wacan, wakti walba oo idin tahay. Waxaa idin leeyahay noolaada nolol farxad leh oo cibaado leh. Insha Allahu tacaala xiwaarkan ama xalqadan waxaan ugu talagalay inaan kaga hadlo waxyar oo ku saabsan imtixaanaadka iyo waxbarashada. Sidaynu wada ognahay, waxaa fooda nagu soo haysa, haddaynu nahay bahda waxbarasho, imtixaankii dhexe ee iskuulaadka oo bishan December hadda maanta aynu idinla hadlayo ee maraysa 3, meelaha qaarna 11-ka, meelaha kalena 18-ka bishan imtixaanka ardaydu u fadhiisan doonaan. Xalqadan markaa waxaan rabaa inaan kaga hadlo dhowr noqdo oo qusaysa ardayda, macallimiinta iyo waalidiintaba, oo macallin iyo maamulna ma kala haraan, sidaas ula soco. Marka ugu horeyso, qof walbo waxaa saaran mas'uuliyad gaar ah oo ah xagga tacliinta. Marka fadhiga waxbarasho la soo galo, kow, mas'uuliyaddaas ardaygu waxaa laga rabo waa mas'uuliyad gaara ardayga laga rabaa. Macalinka waxa laga rabo waa mas'uuliyad iyaduna, maamulka waxa laga rabona waa mas'uuliyad, waalidkana waxa laga rabona waa mas'uuliyad. Ardayga Soomaaliyeed ee maanta wax baranayo, sida 92% percentage u badan waxay wax ku bartaan lacag, oo lacag baa laga qaadaa. Macalinka sidaa u badan isagana wuxuu qaataa waa lacag, maamulkana wuxuu qaadaa lacagta, waalidkana wuxuu bixiyaa lacagta. Annagoo marka qodobadaas og ayaa waxaa la rabaa in aan ka warqabno waaqica jira, in si sax aan ugu hadalno oo waalidkeenna aan ka fikirno waxbarashadiisii uu naga bixinayo. Haddaynu nahay arday, in aan si sax wax u baranno. Imaamu Shaafici watuu lahaa: "Akhi, lan tanaalu lcilma ilaa bisitta, sombika biikhtisaariha bitafsiil" u lahaa Imaam Shaafici. Waxaa ka mid ah ardayga inuu wakti bixiyo, waduulu zamaan, wakti ina ardayga uu bixiya laga rabaa. Wakti waxaa ardayga uu wax ku baran karaa waxaa ka mid ah in uu helo ustaad, macalin murshida wax hanuuniya oo wax tusiya oo murabbi ah. Ardayga waxyaabahaasaa laga rabaa marka inuu la imaado akhrin fara badan, mudaalaco fara badan, dhugeysi ama dhegeysi fara badan ayaa ardayga laga rabaa uu dadaal uu bixiyo. Waa tii maamahdu Carabtu ahayd, maxaa radaaye, "Man dalaba alculaa sahara alayaal", ninkii meel sare rabo habeen inuu soo jeedo wey. Marka insha Allahu tacaala, axbaabii, ardaydaydow, kuwa wax u dhigo iyo kuwa janaalka ku taxan ee ka faa'idaystay iyo dadka kaleba, waxaan leeyahay haddaad arday tahay, ama jaamacad dhigo ama iskuul dhigo ama dugsi dhigo ama college wax ka dhigo ama madaraso iskuul wax ka dhige, in aad wakti bixiso oo waktigaa bitakhdiid qorshe u hadla lagaa rabaa. Sababtaan u leeyahay waxay tahay waktiga waxa waaye waa thaman, waxa waaye qaali weeye, ma garata? Macalinka marka, macalinka waxaa saaran mas'uuliyadda inuu ardaygan tarbiyeeyo, tarbiya sax siiyo, uu ku dadaalo, wakti geliyo, u soo dadaalo, cashir fiican siiyo ardaygan, akhlaaqiyan wa diiniyan wa macnawiyan wa cilmiyan arday in la dhisaa la rabaa. Macalin taasaa lagaa rabaa adigu.
Ardaygana waxaa laga rabaa inuu macalinkaas ka faa'idaysto. Marka macalinka waxaa laga rabaa cashirka inuu soo diyaariyo, cashirka uu soo jilciyo, concepts uu ka bixiyo, cashirkii sidii loo fahmi lahaa macnaha waqti uu geliyaa la rabaa, uusan isdhihi meeshan ka beriisay ka beriisay waxa laama jirto macalin ya saasaa lagaa rabaa. Oo ardaygan inaad shaqadan aad soo xulatay ee teachingka ah ee baridda ah, macalin, waxaa lagaa rabaa in aad sidii Ilaahay kula ogyahay aad u gudato, dadaal inaad samayso, ardayga aad cashirka usoo diyaariso bitakhtiid. Ardayga arday cashirka waxaa lagaa rabaa in aad macal waaqic intii tabar aan ku dabaqno, ardaygana cashirka inaan fahansiino, su-aalaha si fiican aan ugu saxno, aan ugula shaqayno. Equalitygana ardayga waa inaan ilaalino. Ardaydu markay class joogaan waa inaan ula dhaqanno si sax ah, si isku mid ah, inaan cadliga ama cadaaladda ilaalino wey. Waxaa kaloo laga rabaa macalinka waxa waaye inuu cilmiga ziyaadsadaa la rabaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waqul rabbi zidnii cilma." Waqul yaa Muxamed, waxaad tidhahdaa: "Yaa rabbi zidnii cilma." Cilmiga macalinkana waxaa laga rabaa cashirka sanadkan markaa dhigto, wixii kugu adkaado nuqday meel ku qor, ziyaadso macalin, raadi websiteyada gal, macalinka la raadso, channelada ka fiirso, YouTubeyada baar, YouTubeyada way buuxa. Cilmiga waxaa waaye bilinternet maca Google, ma garat? Macalinka waxaa laga rabaa waxay tahay cadliga fasalka inuu ilaaliyo, ardaygana uu ula dhaqmo ama ardaydana ula dhaqmo si waalidnimoah, xushmad ah, macnaha qadarin iyo wiqaayo ay ku jirtaa laga rabaa macalinka inuu ardayda ula dhaqmo. Ardaydana sidaasoo kale laga rabaa. Macalinka waxaa kaloo laga rabaa waxay tahay ardaygan inuu u diyaariyo inuu asaayigiisa kale la tartamo. Iskuulku udhiga bes maahan, iskuullada kale inuu la tartamo, iskuullada kale kes baahane waa inuu ardaygan u diyaariyo inuu u tartami karo, uu tartan u geli karo macaarida wadankan, inuu dhihi karo waxaa la hayaa arday very active ah, maadadaas anaa barin u dhihi kara la macalinka. Ma garatay macalin? Macalinka waxaa laga rabaa waxay tahay inuu ilaaliyo waktiga cashirka, lesson planningkiisa, maxaa la chapter planningka, time planningka, qorshaha. Marka macalin adiguna waxaa lagaa rabaa ardaydaas siday ku najixi lahaayeen inaad ka shaqaysaa lagaa rabaa. Maamule, adagana maxaa lagaa rabaa? Maamulaha waxaa laga rabaa in uu ardaydan u soo xulo qofkii u qalmay. Lacag ha fiiri maamulaya, ardaygan u soo xul macalin active ah, macalin ardayga qancin kara, macalin maadadii yaqaana, macalin way of teachingka sax ku ah, degree ah, diyaarin leh, hawlkara usoo xul macalin maamule ardayda, si marka outputka kuu baxayo uu noqdo output fiican. Waalidkadow, waxaa lagaa rabaa in aad iskuulkaad ardaygaagu geysanayso oo aad lacagta ku bixinayso iska eeg, maamuliinta iska eeg, macalimiinta iska eeg, bay-ada eeg, dadaal samee waalidka. Aan ku soo laabta ardayga. Ardayga waa meesha ugu badan cilada maanta ka jirto. Smartphoneka aad haysataan, Ilaahay ka cabsada oo kaga faa'iidaysta khayraadka, wacdi ku dhegaysta, Qur-aan ku dhegaysta, khayr ku sameeya oo cashiradii ku muraajiceeya, wixii laydin soo diray Google iyo meelaha weydiiya oo wax darse sameeya. Facebookan oo 24-ka saaca ku jirtaan oo 24 saacaad online ka tihiin yareeya. Waxaa waaye mobeelka waa akbar mushkila ee maanta waxbarashada haysato wey. Akbar mushkila ee waxbarashada haysato maanta waa mobeelka. Marka mobeelkaas in aad khayraadkan ugu faa'iidaysataan ayaa idinku boorinaya wey. Macallimiinta ka faa'iidaysataan, waqtiga ka faa'iidaysataan. Nabi Maxamed alayh salatu salaam wuxuu dhahay: "Ikhtanim khamsa qabla khams." War shan ka hor shan ka faa'iidayso. Waxaa ka mid ahaa shabaabuka qabla haramika. Intaad dhalinyaro tahay, waalidkaa uu nool yahay, lacagta lagaa bixinayo, igaarkey gabartey lagu leeyahay, wax baro. Xaqiiqa idinkala warramaya maanta. Macalinkana ardaydaas macalina u nuglow, ardaydaas arday gacan la qabto, la caawiyo u baahanaa jirta, caawi, gacan qabo, weydii maxaa kaa khaldan, maxaa cilada. Macalin waa ina ardaydaas aad tiraahdo oo ardaydaas si saxa ula tacaamulnaa. Intaas waa isla fahni, soo ma? Waxa kalena laga rabo waxa waaye, walaalayaal, ardayda weli ku jirnaaye, in aad akhrin badan samaysaan, wakti waxbarashada aad ku jirtaan inaad ka faaidaysataan, waktigaas Ilaahay kaga mahadisaan. Asaygaa facaa oo waxaa jiro waxbarashadii qofka bixi waaye.
Shaqaysanaya, xamaaliya, caseeya, derbijiifa ee murugaysan, Ilaahay aan ku mahadino. Ardayey, Ilaahay ku mahdiya, Ilaahay ku mahdiya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum laaziidannakum." Haddaad shukrisaan nicmada, annana waa biirinaya. Marka Ilaahay si nicmada inoogu biiriyo oo Ilaahay nicmada inoogu kordhiyo, bal Ilaahay aan kaga shukrino. Ardaynimadu fursadda yar, maalmaha yar ee wax baranaysa le. Haddaad waxbarashadii dhamayso, ama ha noqoto jaamacadda ama ha noqoto iskuulkii, kadib adigaa lagu hoos fadhiisanaya. Adigaa marka in macnaha productivity aan la imaado, wax soo saartaa lagaa rabaa. Macalinkana waxaa laga rabaa, war inaad cilmigaaga ziyaadiso. Maxaa la haddaad degree ahayn, baad diploma wax diyaari, cilmi badan raadi, wax akri, faa'iidayso. Marka waktiga intuu haysano cibaadadana aan ku darno. Cibaadada muhiim waa. Ilahay Qur'aanka: "Wattaquu llaha wa yucallimukum Allah." Qof walbaba Ilaahay ka cabso, Ilahay wax ku baraa. Marka cibaadadaas marka iyaduna is very important, muhiim waaye, laanno cibaado la'aan wax soconaya maanta ma jirto. Alla ka cabsiga aan badino, Qur'aan akhriska aan badino, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan badino, adkaarta aan badino. Dadka muslimiinta yaa la dhibin, ha la dadaalo. Maalmo yar waa adduunka. Waclam ana almowta laa shaka naazilu, geeri waa imaanaya. Ilahay Qur'aanku dhahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Marka geeridaas ka hor adduunyada inaan si sax u tacaamulo, si saxa u dhaqanno, si sax u fikirno ayaana laga rabaa. Qiyaamihiina shaqu laga rabaa. Marka intaas waxa waaye imtixaanaadka la qaadayo tijaabo waaye. Naftaada tijaabi. Bil aa soo gashay shahri ah ama imtixaan bilo ah, bishii baa ka gudubtay, term aad maraysaa. War termkan wixii kaa qaldamay, ardayo, meel ku qoro, termka dambe sax. Macalinow, termka wixii kaa qaldamay sax, term qoro, termka dambe iska sax. War noloshaan xisaab waay. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu. Qiyaamaha la aadi rabaa. Qiyaamaha ka hor inaad macalin xisaab wuxuu dhaha la yidhahda oo dhaha la yidhi xisaabta ma baran lahayne qiyaamay anfacaysa. Macnaha inaad isxisaabi ugu anfacaysa uu kala jeedaa macnaha. Marka insha Allahu tacaala aan dadaalo. Mawduucaygii khulaasu ahaa, canaan ma ahan. Aan dadaalo, aan isqabsanno, garabka aan isqabsanno, walaalo aan noqono, ikhwaan mutaxaabiin fillahi aan noqono, aan dadaalno. Waxbarasho marka la dhaha ma dhammaato, min almahdi ila allaxdi wey. Ha la wado, ha la dadaalo, daacad ha la noqdo, daacad Ilahi ha lagu dadaalo, daacad Ilahi ha lagu dadaalo, daacad Ilahi ha lagu dadaalo. Haddaan daaca Ilaahay lagu dadaalin, wax soconaya ma jirto. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobsanaynaa. Ha la dadaalo. Waxbarashadu waa iska dhib badan tahay, waqtiga galayo, dulqaad ha la sameeyo, sabar ha la muujiyo insha Allahu tacaala. Intaas idin dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.